Waxaa la dilay caruur yaryar oo dugsi Qur-aan dhiganaysay oo 10 ka badan. Waxaa la dilay macallinkii dugsiga u dhigayey. Waxaa la dilay odayaal waaweyn oo culimo ah. Waxaa la dilay hooyo iyo caruur yaryar ayaa la laayay oo la beegsaday. Dadkaasi la laayay waa Soomaali, halka lagu laayayna waa Soomaaliya. Dowladdii federaalka ahayd afka ayay ka furaysatay oo kama aysan hadal, wax wara oo ay kasoo saartayna ma jiro, halka maamul goboleedkii ay ka tirsanaayeenna aysan wax danaba ka gelayninba. Dhacdadan waxay ka dhacday gudaha Soomaaliya. Waa dhacdo argagax badan, maalmo ka hor ayay dhacday. Waxaa xasuuqaas geystay Maraykan. Warbixin ayay ka soo saareen, waxayna ku sheegeen in looga gol leeyahay ilaalinta danaha Maraykanka. Waa sida warbixinta lagu sheegay. Waxaan rabaa dhacdadaas meesha ay ka dhacday iyo sida ay wax u dhacday inaan idinla wadaago oo bal aan dul istaago oo aan faahfaahin ka bixiyo oo dhinacyo badan aan ka dul istaago. Sababta dowladdii federaalka ay war uga soo saari weyday, sababta waxa weeye maamul goboleedka ay ka tirsanaayeen ay uga hadli waayeen, waa waxa weeye Soomaaliya dilal badan baa ka dhaca. Duqeymaha Maraykankuna dee waxa weye marna siday rabeen bay wax u dhacaan, marna way khaldami karaan. Laakiin awey dadkii dadkan mas-uulka ka ahaa? Awey dowladdii federaalka ahayd? Awey maamul goboleedkii deegaankan uu ka tirsanaa? Maxay uga hadli waayeen? Sax iyo khalad si ay uga hadlaanba maxaa looga hadli waayey? Bal waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dagaallo maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada iyadaa oo ciidanka Daraawiishtu ay wadeen, iyo sidoo kaleeto qayladhaan ka soo baxaysa dadkii ama ciidankii ku dhaawacmay dagaalka isaga. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, dhegihiinana iyo abaahiya, meel dheerna ka tuura, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, dhacdo argagax badan ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhacdadan aan ka sheekaynayo waxay ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, deegaano ka tirsan ayay ka dhacday. Waa maamulka Jubbaland ayuu ka tirsan yahay. Haddii aan si kale udhigo, waxaa laga yaabaa Jamaamaba inaysan dadkay daawanaya qaybo kamid aysan aqaaninba. Dhacdadan waxaa geystay taliska Maraykanka ee Africom loo soo gaabiyo, ama diyaaradaha Maraykanka ee wax duqeeya ayaa waxa ay duqeyn la beegsadeen dugsi Qur-aan oo caruur yaryar ay dhiganaysay, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Deegaanadan waa hubaal inay kooxihii argagixisada ay gacanta ku hayaan. Waa xaqiiqo in la duqeeyo oo kooxaha argagixisada la beegsado. Soomaalidu inta badan waa isku raacsan tahay, balse yaa la beegsanaya? Ma dadka shacabka ee carruurta iyo masaakiinta la beegsan, mise dadka faldembiyeedyada ku jira ee ummadda dhibaateeyey, ee xoolahooda urursanaya, ee khaayin waddanka, ee khaayimiinta, ee musuq maasuqa iyo dhibaatada ku jira ayaa la beegsanaya? Waayo horta dadka la beegsanayo waa in la kala saaro kooxaha argagixisada ee ciidanka leh iyo dadka shacabka ee masaakiinta. Haddii la yidhaahdo meel walboo dowladdu aysan gacanta ku haynin ha la beegsado oo ha la duqeeyo, oo dadka shacabkaa ee la jooga kooxda iyo iyaga ciidanka ayaa la kala duwin oo ha la baabiyo, Soomaali maxaa ka soo hadhaya? Soomaali horta maxaa ka soo hadhaya? Waa inaan xisaabtano intaana dhacdadana gudbin. Waa in la xisaabtamo horta maxaa inaga soo hadhaya. Dhulka kooxdu ay haysato iyo dhulka dowladdu ay haysato yaa weyn? Dadka ku nool yaa badan? Waa in Soomaalidu horta taas ay ku baraarugto. Haddaan intaa uga soo hadho dhacdadan, horta waxay ka dhacday deegaano ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaarad kuwa isqarxiya iyo gantaal wax loo kala garan waayey ayaa lagu dhuftay dugsi Qur-aan oo sagaal cunug ay markaasi ku jireen iyo macallinkii u dhigayay. Gegta laga siiyey sagaalkii iyo macallinkoodii meesha ayay ku dhinteen. Waxaa sidoo kaleeto uu haleelay macallin kale oo dugsiga u dhowaa oo isagana dhaawaca. Waxa uu sidoo kaleeto dhintay oday weyn oo daris la ahaa oo dugsiga daris la ahaa ayaa isagana dhintay. Waxaa sidoo kaleeto gantaalada duqeynta oo dhacay 14-kii ilaa 15-kii, sida ay warbixinta taliska Africom ay ku sheegeen, ku dhintay hooyo iyo caruurteedii. Hooyo iyo caruur yaryar ayaa iyagana ku geeriyooday. Waa dhacdo run ahaantii argagax badan. Waa dhacdo Soomaalidu xataa gudaheeda aysan tabinaynin oo warbaahintii Soomaalida aan garan waayey waxa aamusiiyey. Ma lacag baa lagu aamusiyey? Ma cabsi baa lagu aamusiyey? In dalkaada hooyo aad ka waranto oo goob walba wixii ka dhacaya siday u yihiin wax u sheegto, dee waa wax laga cabsadaaye ma aha. Garan mahayo warbaahintii xataa madaxa banaaneyd sababta ay uga hadli laaday oo arrintaasi u tabinaya. Waxaan u malayn waxaa arrintan qayb yar ka tabiyey TV-ga RTN. RTN baa wax yar, qaybo yar oo.
Oo dad hadalladooda soo qaatay sida waxay ugu dhaceena. Waay warbaahintii kale ee Soomaalida boqolaalkeed ay u tabin laadahay? Waay dhacdadaasi loo dabageli laayahay? Waa arrin la yaab la weeye. Waxaa inta sii dheer, dhacdadan xasuuq horta waa xasuuq, wax kaloon ku tilmaama garan maayo. Xasuuq ba'an baa horta dhacay oo run ahaantii aan indhaha iyo afkaba laga daboolan karin. Deegaanadii ay ka dhacday maamul baa dhisan baa laleeyahay oo Jubbaland la yidhaahdo oo Axmed Madoobe uu u taliyo oo Kismaayo ka arrimiya. Maamulkii kama aysan hadlin, afkay ka furaysteen. Waay looga hadli waaye? Waay isla xisaabtan loo samayn waaye? Waay ay u dhiilaayihiin war dad shacabaad layseena Maraykanow, kooxdii la rabay mayna laynin? Ilaa waa laga warqabaa. Jamaame dadka ka soo baxa Kismaayo imaadaan, way isku furan tahay. Dadka shacabka waxba kama qarsoona. Qofka maanta ka soo baxa waa 60 kilomitr. Qofka ka soo baxa daqiiqada kadib Kismaayo joogaa. Warka waa la wada hayaa, maamulku way ka warqabaan. Shacabka ka soo baxa Kismaayo u warramaya laamaha amniga, waa la ogsoon yahay, wax u kala qarsoon male. Ciidanka unbaa un iscayrsanayo kala duwane, laakiin dadka shacabka wax u dhexeeya ma jiro. Way imaadaan safarka ka soo baxa Kismaayo, Jamaame, Bu'aala, kuwa ka soo baxa Kismaayo taga oo waxa weye gawaarida ku tago, gawaari waa ka dalandool. Waay waxa weeye looga hadli waaye arrintaa looga hadli waaye? Waxay taasi ku tusinaysaa in maamulka joogayay Kismaayo aysan dan ka lahayn dadka shacabka dhimashadooda, inay baaba'aan, inay noolaadaan, aysan wax dana ka gelayn, wax mas-uuliyadana aysan u haynin. Taas iyadana waa taas xagga igu dhig. Dowladdii federaalka mee? Waa lagu been abuuranaya, iyagoo taagan baa lagu been abuuranaya. Taliska Africom war buu soo saaray, wuxuu sheegay inay qaadeen howlgal ballaadhan oo ay ku beegsadeen kooxda argagixisada oo lagu dhimahayay bay dhaheen awoodooda, si waxaa weeye ay u yaraato saameynta Maraykanka ay ku yeelan karaan. Fiir adiga, howlgalkan waxaa loo qaaday si loo dhimo saameynta ay Maraykanka ku yeelan karaan ama waxay ka geysan karaan ayaa howlgalkaasi looga gol leeyahay baa layidhi. Waxaana iska kaashaday dowladda federaalka iyo Maraykankaa iska kaashaday. Waxba kamayn ogeyne, waan ogsoonahaye, waa lagu been abuuranayaaye, waxba dowlad federaal kama oge. Ma iska beri yeelaan? May ka hadlaanoo? Haddii xataa howlgalku uu sidii la rabay u dhici lahaa, okay bay ahaan lahayd oo lagu beegsan lahaa xarun military, xarun ciidan, mas-uuliyiin kooxda argagixisada, guri nin mas-uula uu leeyahay oo kooxda argagixisada nimanka u sareeya ay leeyihiin, mas-uul lameehe ay leeyihiin. Haddii lagu beegsan lahaa, is okay, waxba ma dhaceen. Laakiin goobtii maadaama uu weerarkii uu khaldamay oo weerarkii waa bini aadama uu ka khaldamay, in lala hadlayahaydoo la yidhaahdo war weerarkan waa khaldamaye, carruur baad layseene, raaligelin ka bixiya. Maraykan uu raaligelin soo saara, taliska Africom way naga khaldantay, carruur yar yar baad layseen, caddaymihiina soo. Waxaa intaa kaaga sii dheer, warka waxay qaybta ugu dambeeya ku dheheen wax faafa waxa weeye macluum muuqaaloon soo saaraynana ma jiro. Wuu ka khaldamay, way arkaan ya meesha la duqeeyey ilaa iyo amar dambana wax muuqaala macluumaad la wadaagayno ma jiro. Waxay soo bandhigaan wixii sax u noqday, sawiradiisa iyo muuqaalkii oo ay la duubay baa lasoo bandhigayaa. Wixii sax noqon waayana lama soo bandhigaya bay leeyihiin ilaa iyo amar dambe. Waay loo soo bandhigayn? Carruur baad laysay. Waay carruur baad laysay? Haa, carruur baad laysay, haween baad laysay, odayaal baad laysay, dad rayadaad laysay. Waay loo soo bandhigaynin? Waay maxaa loo soo bandhigaynin? Dadkaad laysaad ku qarinaysaa dhiigooda, dadkaad xasuuqday baad ku qarinaysaa, soo maa? Waxaa la rabaa marka cid walboo damiir leh oo Soomaaliya in bal arrintaas la faahfaahiyo, la fogeeyo, warbaahintu baadhitaan ay ku samayso. Qaarka waxa weye waxaa jira madax bannaan oo meelaha galgeli karaa jira, anugu meelahaas ma gelgeli karne, geli karaa jira, naftirkooda ay soo duubaan, lasoo xaqiijiyo, dadka iyo ehelada ay dhibaatadan ku dhacday laga soo hadliyo, la beeniyo warka taliska Africom ka soo baxay, la cambaareeyo, dadkaas xaqooda iyo cadaalad loo raadiyaa loo baahaya. Waa in cadaalad aan raadino. Gabadh yar oo lagu dilay baashii Gaalkacayo ayay warbaahintu ka warramaysaa maalin walba. Waa dhacdo argagax badan bay ahayde oo dhacdo laga aamusi kara mayn ahayne. Tanna maa laga hadlay? Iyadana maxaa looga hadlaynin? Waayo dhowr iyo toban qof baa hal meel lagu xasuuqe, maa laga hadlo? Maxaa looga hadlaynin? War kuwa shacabkee lagu xadgudbay kooxda argagixisada dhexdeeda jooga waa in laga hadli karo. Waxaa isbeegsanaya ishaya waa kooxda argagixisada iyo dowladda iyo xulufadooda. Waa sax, dhankaad rabtidba la jir, laakiin dadka shacabkee labada dhinacba ay ku xadgudbaan waa in waxa weeye laga hadli karo oo la faahfaahin karo oo laga hor imaan karo weye.
Oo si cadaalada looga sheekeyn karo. War annaga Jubbaland haddaan nahay, maamul ma haysano. Axmed Madoobe oo waxaan haysanaa manaxa ah oo wax uu ka naxaya Kismaayo haddii 100 lagu dilo, 100 haddii lagu dilo kama hadlayo, 100 Kismaayo dhexdeeda haddii lagu dilo kama hadlayo. Waa Ilahay baa inagu dhaariye, warbaahin madax bannaan oo Jubbaland ay leedahay maba jiraba, maba lahaba, lama ogolo. Maxay Soomaali ka dhowranaysaa meesha marka in laga hadlo weye? Hadda maalmahan waxaan arkaya dagaal baan qaadaynaa, Jamaamaan qaadaynaa, Jamaamaan weeraraynaa, sidanaan samaynaynaa, sidanaan yeelaynaa, Jamaame waxa weeye dagaal lagu qaadaya, kan baa la samaynaya, ciidanka Jubbaland baa wax qabsaday, koox argagixisaa laga xoreynaya, deegaanaa la qabtay. Waxaasaan arkaya. Waa sax in la qabto kooxda argagixisaa lala dagaalamo, waa sax, waa wax horaanba laga rabay, waa waxaan intaa u haysanay, waxaan u cambaaraynaynay, waxaan Axmed Madoobe ku eedaynayna weeyaba ee aan leenahay Axmed Madoobow waxba dadka u qaban weyde, xoreyn weyde, dadka dhaaf, ummadda hor dhaaf, 14 sana ag fadhidaay oo Kismaayaa dhinac u dhaaf laada dhaaf aan leenahay wey, waa sax. Laakiin maxaa la rabaa? Waxay kooxdu dhibaatada geysatana in la faahfaahiyo oo la buunbuuniyo oo la yidhahdo war kooxdu dhibaatadaabaa geysatay oo la sheego. Waxa dowladaha kaleeto ee Soomaaliya jooga ee ciidamadooda ay ka howlgalaan ay dhibay geystaanna in la buunbuuniyo, dadka shacabka la garab istaago. Tusaale, Jamaame duqeyn baa ku socota, waxbaa la laynaya. Haddii aad waxa weeye aad ka hadli weydo, aad leedahayna dad baan xoreynayaa, shacabkii la xasuuqayna aad ka hadli weydo, yaad rabtaa inaad xukunto hortaadi? Yaad rabtaa inaad xukunto? Waa inaad dadka aad xaqooda garab istaagtood u istaagtaa loo baahanya. Waxaan leenahay marka maamul ma jira meeshane, maamul ma jire, qooleysataa joogtee. Ilaahay kuwaas iyo kuwa kale ee Jamaame ku sugan ee Jubbooyinka ku suganba Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ha ka dulqaado. Kuwan Maraykanka ee iyagana dadka aan u kala aabayeelayn ee duqeynaya, Ilaahay iyagana ha inaga qabto. Dowladda Soomaaliyeed ha hadasho ayaan leenahay, hadal baan leenahay.